Wallaahi suuqii guurkay ku cayaarta waa la dhahay, mataqaanaa xisaab sida snaabkeyga oo kaleeto. Waxaa iisoo dhacaya masajiyo xaalama seexanin, dad dhahay meherka oo ku celis waa hada kabacdi keyga waa lasoo cusbooneysiyaa, kitaabaa liigu meheriyay, sabab kitaab liigu meheri karaa. Yacni dadka dadaa riwaayada iga sameeyey.
Haye, lacagtaada la xisaabinaya xataa xisaab loogu
Lacagteeda la xisaabinahaa, 1,500,000 waaye, 2 milyan waaye, dahabka meeqa maro? Maya, 50 haddaa ka dhigno malyan iyo wuxuu noqonaa iyo 200.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Maanta waxaan rabaa inaan halkan sheeko ay nala wadaagto walaasheen Hodan Yuusuf Komito oo rabta inay nala wadaagto sheeko ku saabsan nolosheeda. Intiina xusuusatay waxaa laga yaabaa inaad la socotaan, waxay ahayd gabar meher ka dhacay magaalada Muqdisho lagu meheriyey 20 kilogaram oo dahab ah, waa lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 2dii bishii labaad 2022 ayuu meherkeeda dhacay, laakiin Hodan sheekadan waxay rabtaa in nala wadaagto wixii ay la kulantay nolosheeda kadib meherkaasi oo ay rabto inay halkan nala wadaagto. Hodan, ugu horreyn waan jeclahay inaan kusoo dhawaato barnaamijka. Waxaan ku kulmaynaa waddanka Finland. Ugu horreyn waxaad jeclayd inaad nala wadaagto maxay tahay?
Walaahi waxaa jeclahay waxay ahayd qiso aada u xanuun badan oo meherkeyga kadib igu dhacday inaan la wadaago bulshada.
Waay. Meherkaagii waxaan xusuusanaa 20 kilogram oo dahab ah lagugu meheriyey. Arrintaasay ku dhacday.
Walaahi arrintaas odageygana wuu ka hadlay. Meherkaas ani meher aan dalbaday xatee ma ahayn, odageyga ila jeclaaday, yacni asagaana mataqaanaa i ogolaaday in oo qiimahaas liigu meheriyo.
Marka qadarka 20 kilogram oo dahaba fikrad ma ka haysataa intuu leegyahay?
Dadku way la badan tahay, laakiin ani waxaa ii muhiimsan waxay ahayd in aan maanta qof aan jeclaaday ka badanna mataqaanaa aan ka filanayay inuu nolol aan la wadaagayay. Marka qiimahaas aniga yacni maba ii ahanba wax yacni weyn. Waxaa ii qiimo badneed meherkeyga maamuuska iyo maqaamka oo dhacay, madaxdii kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya oo mar labaad maanta madaxweyne ee Soomaaliya ka ah, in uu mataqaanaa madashaas heeti igu bixiyey. Taasaa aniga 30 milyan ee iiga qiimo badan.
Waay. Laakiin haddii waxaan tusaale laleeyahay meherka 1 milyan oo dollar ama 20 kilogram oo dahaba qof dalbaday, macnaha mustaqbalka uu leeyahay waa la qiimeyn karaa, soo maaha? Waxaa laleeyahay qofkan lacag buu u socdaa.
Walaa horta lacag waa la samey karaa, laakiin nolol aa ku qanacsan tahay, farxad isku dheeli tiran lama samey karo. Lacagna waxaa aaminsanahay in maanta kan faqriga ah oo beri milyunaar oo noqon karaa aaminsanahay. Dee lacagtaasna aniga nin ijecela igu qiimeeyey, wuuna ku mahadsan yahay, waa uga mahad celinaya. Laakiin wax ani hadda aan shuruud uga dhigay oon dhahay lacagtaas igu meheri ama meherkeyga haddii aan intaas laga dhigin, ani wax shuruud ah ku xiray maanta ma jirto. Laakiin yani inaan u qalmo, yani ka keensina waa fahmi kartaa aan ka keensaday ee ku imaatay.
Laakiin inuu bixin kara ma hubtaa mustaqbalka meherkaas markastood u baahato?
Qof aan bixi karin maxaa isaga u gey kara? Qofku wuxuu awoodo waa inuu yacni ka hadlaa marka hore.
Laakiin adigu ma dalbanin 20 kilogram oo dahab lagu meheriyo.
Aniga 20 kiilo maba ka hadlinba, 20 kiilo in liigu meheriyo maba ka
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhihi karaan Hodan waxay ula dan lahayd inay sheeko samayso, sheeko cusub oo dadka indhahooda ay soo jiidato in lagu meheriyo 20 kilogram oo dahaba.
Maya, maya. Aniga meherkeyga waxaan qabaqaabinaya almost 8 bilood inta uusan dhicin. 8daas bilood waxaan qabaqaabinayay meherka yaa imaanayo, yaa kasoo qayb galayo, teetal noocee u dhacaa. Laakiin kuma fekerin hal daqiiqo oo ka mid ah 8daas bilood in uu meherkeyga noqdo cadad intaas la eg inuu noqdo, hal daqiiqo ka mid ah ma ku fekerin. Laakiin calafkeyga iyo nasiibkeyga ay ku noqotay.
Isagaa kuu gartay. Waay Hodan, marka meherkaa markuu dhacay, inkastoo dadka aan jeclaan lahaa su-aalo badan oo dadka guuxaya in lagu weydiiyo oo ah Hodan xitaa suuqii guurkay ku ciyaartay, taa ma maqashay?
Wallaahi suuqii guurkay ku cayaarta waa la dhahay, mataqaanaa xisaab sida snaabkeyga oo kaleeto. Waxaa iisoo dhacaya masajiyo xaalama seexanin, dad dhahay meherka oo ku celis waa hada kabacdi keyga waa lasoo cusbooneysiyaa, kitaabaa liigu meheriyay, sabab kitaab liigu meheri karaa. Yacni dadka Dadaa riwaayada iga sameeyey.
Haye, lacagtaada la xisaabinaya xataa dahabkaaga xisaab loogu dhawaaqay.
Lacagtayda la xisaabinahaa, 1,500,000 waaye, 2 milyan waaye, dahabka meeqa maro? Maya, 50 haddaa ka dhigno malyan iyo wuxuu noqonaa iyo 200. Xisaabta adduunka igu socotay.
Waay. Laakiin xitaa dadkii meesha fadhiyaanan happy ku ahayn 20 kilogram oo dahab. Dadka qaar waxay la noqotay inaa xisaabta la isku qaldayo.
Badan.
Hodan laga yaabo xitaa inaysan 20 kilogram oo dahab weligeed arag.
Badan. Way u malay karaan oo 20 kiilo dahab inaan kor ka arko waa laga yaaba, laakiin wax gurigeyga soo galay ma ahan.
Waaye. Waaye. Hodan, maxaa dhacay walaal markaa kadib guurkaagii kabacdi? Waxaad ii sheegtay in dhibaato nolosha aad la kulantay.
Guurkeyga kadib nolol aada u xunaal aan soo maray. Waxa maanta igu kalifayna anigoo la idhahaay ka hadal guurkaaga, meherkaaga, ayaan dhihi jira may ma ka hadlaayay. Laakiin maanta inaan soo fariisto, ani ma ihi gabar maanta social media ku cusub ama dadka isbareysmiye. Gabar waa abwaanada ahay, gabar qof kastoo Soomaaliya taqaana ahay, gabar hooyaa ahay. Shal markaan guursanayay hooyo ilmo haysata ahay. Dhibaato aad u xanuun badana isoo gaartay after marriage. Marka dhibaatadii isoo gaartay ayaan rabay inaan dadka Soomaaliyeed ay ila wadaagaan.
Waay, maxaa dhibaataa ku soo gaaray? Dhibaatada maada qabin guurka ka hor?
Maya.
Dhibaatada waxay timid maad leedahay markii aad 20 kilogram oo dahab lagugu meheriyey?
20 kiilo garaan markii liigu meheriyey kadib after 3 months ay ii imaatay dhibaatadan.
Waay, maxaa dhacay marka?
Meherkayga labada bishoo dhacay, laakiin dhibaatadan waxaa la kulmay bishii shanaad, May wixii ka dambeeyey. Nolosha one week oo hadda la joogo ayaan waxaan ku soo noqday qof caadi ah. Inta kaleeto waxaa ahay qof aanan ma jooginba oo maqana ahay.
Waay. See wax u dhaceen?
Walaahi nolosha way fiicneed. Ninka iqaba aniga waa isku faraxsaneen, dad nolol iyo mustaqbal future dambo ku fakiro ku wada noola ahayn, wax dhibaataa ma jirin. Walaalow, anuu iska jooga leh waxaa noqday problem, xanuun, jiro jiro jiro, maskaxdaa liiga waala, waaba la iwaalay sida aniga hadda aan iska dareemaya hadda now iyo waqtigaas xaaladaas soo maray, yacni qof caafimaad qabta ma ahayn.
See wax kugu bilowdeen?
Waxay igu bilaawdeen horta dagaal, waan dagaalamaa ninkii oonan arkin oon yacni laba wadanaa kala deganahay, Australia oo degan yahay, anigu Finland aan deganahay. Ninkii aa la dagaalaa, problem, yacni wax kasto hadal haddoo dhow waa xumeynaa asigi, maxaa la dhahay, yaa problem waxaa igu dhacay, burbur family aa igu dhacay. Anigii noloshaa ka dhacay, habeen iyo maalin ma seexdo, hurdo ma leh, waa huraa, waa gubanaa. Anoo waxba dhar aan wadanin aan guriga iska dhex joogaa. Ilmihii way dayacmeen, ilmo qof cunto u karsanaysa malaan, qof wax siisanaysa malaan. Waxaa la leeyahay kaarka maysid inuu ahaa istimcaala. Heer waxaan gaaray ilmihii intaan dilo gaalo iga qaadato.
Maxaa u dilaysaa ilmaha?
Hadda ma is ogo, qof sixranaa ahay, qof sixir lagu qabsaday oo sixir lagu waalay oo burbur family yacni lagu sameynayo oo is ogeyn inaan ahay.
Maxaa lagu sixrayaa?
De waxaa la ii sixrayaa waxay tahay dee ninaan guursada soo maaha, nin naag iyo carruur ka soo tagaan guursaday. Ninkii naagtii carruurta ka soo degay hadda naagtiisiyaa waxay sameynaya inay aniga sixirto, ninkiina sixirto.
Seed ku ogaatay?
Waxaa ku ogaaday ani aada u xanuunsaday, waa dhibtooday, waa probleemay, ilmihii waa iska dilay, gabadhayda waa la qaatay, maxaa qaatay, shoshalaa qaatay ilmihii. Ma jiro qof magaalada Helsinki joogta maanta oo xataa in ilmo layga qaato og. Marka hadda u sheega dadka waxay ku dhahayaan.
Ilmaha marka in la qaato maxaa keenay?
Ilmihii waan dilay soo maha.
Adaa garaacay?
Haa, gabadhayda.
Maxaa u dishay marka? Ma caraa kugu badnayd? Ma caroonaysa?
Caaro waxay tahay hadalkaa i dhibaaye.
Ilmihii maad arki karin?
Ma arki karinba ilmihii, maba arki karinbo, dagaal.
Waay.
Cunugii la hadlo ma aqaano jawaabo, waxaan ku jawaabaa yacni Yacni hooyanimada aan ka tegay, ma fahantay?
Waa la dagaal. Odagaagana?
Odagayga sidoo kale.
Ma kula joogay?
Taleefanka ku jiro maalinta ilmaha aan dilaayo, gabadha aan dilaayo, qadka taleefanka ku jiro, adimaa dhashaa dhahay, maxaa kaa galay?
Maxaa ku dhufatay?
Iskoobaan ku tumay, waa la watay ilmihii, waa la qaatay.
Marka ilmihii ammaan ma ahayn, ama nabadgelyada loo baqay.
Nabadgelyada loo baqay. Waa la qaatay ilmihii.
Adiga caafimaadkaagana wax dhakhtara?
Aniga caafimaadkeygana markeyga horaaba aniga iska xanuunsanaa, qof iska xanuunsanaa ahay oo keliya ka jiranahay. Marka xanuunkeygii haddana waxaa la kor saara xanuun, qof iska xanuunsan oo dhiig kar qabta, haddana maskaxda mataqaanaa xanuun lagasii gaarsiiye, qalbiga laga gaarsiiye, yacni wax ka qaldan mataqaano. Qof kastoo soo waca taleefon ma qabanaye, ummadii waa gooyey.
Marka nolosha dhanaad ka dhacday.
Noloshaa ka dhacay.
Mugdi aad gashay.
Mugdi.
Waay, xaggee lagaga badnaa markaa?
Waxaa laiga badnaa hur aa laigu shubay dab madaxa, wadnaha. Nolosha waxaan galaa ku dhahay tii ugu xumeed. Waxaan ku duceysan jiray, Ilaahow hal mar nafta ma iga qaadan kartaa? Ilmihii aniga aan dhalay ma arki karin, way idhibayaan miriqdooda inaan arko. Guri ma hagaajinaye, nolol ma samaysanaye. Waxaa noqday qof yacni aaba xayaato ku nooleen.
See marka markaaga hore ma isku arki jirtay xanuunada noocaas noloshaadii hore?
Maya.
Waay.
Iskuma arkin, weligay ma isku arkin.
Marka waxaa is leedahay il iyo sixir iyo waxbaa kugu dhacay?
Sixir caadi in la isixir caadiyaaba la igu sheegaba.
Yaa kuu sheegaya in lagu sixray?
Wadaad qur-aan i saaray. Qofkii sixtay qaabka la ii sixray waa haya cadeynta.
Suu kugu soo gaaray sixirku ku leeyahay?
Sixirku igu soo gaaray waa in tusi karaa cadeynta, waa in codkii ahaayaa.
See kugu soo gaaray sixirka?
Sixirku wuxuu igu soo gaaray magaca hooyaday aa la igu sixray.
Oo la ogaaday?
Magaca hooyaday aa la qaaday iyo magaca ninkii qaba hooyadiis, labadeenaba waana la sixray.
Waay, marka waa laidin kala fogeynaya.
Haa, burbur ina la kala fogeeyo, aan kala dhammaano, aniga dhibaato laygu furo, la isilciyo, waashto. Inta naag waalatay waa iskaga jeedaa oo problemte ninka ma arki kari. Ifur hadda, ifur walaalihii waxaa kula dagaal, ninkaan iga fura, baloogaa wada saaray.
Waay.
Meydkeyga xataa ma imaan kartiin heeraa dhahan gaaray hadaa ninkaan iga furinin.
Marka carruur imisa kuu joogta?
Ani laba inta ii joogto, wiilna Soomaaliya ka jiraa.
Waay.
Saddex caruur ay joogto.
Marka odayga hore waad kala tagteen, guri cusub oo ahaa guurkaagan. Isna reer iyo carruuruu lahaa, guurkiina waa cusbaa.
Haa.
Labadiina waxba iskuma dhalinina?
Maya.
Ma wada noolaateen?
Waa wada loonaale, haa.
Finland ku wada noolaateen?
Haa, way imaadeen.
Waay, wax culays isku qabteen?
Culeys weyn aan isku qabnay, sababto xeetaa uu imaadaybo, habeenkuu imaadaba waa isdagaalnay. Waxaa la ii diiday inaan qolkeyga jiifka ninki naagta oo ninkeedu imaanaya inaan noqo waayo. Hur qolka ma geli kari, waa gubanaa.
Waay.
Aniga ninkii ma isku dhawaa karno. Ifur walaaley, maxaa kugu dhaca? Maa ifur ku rabi. Colaad waxaa la igu furay, yacni ha laga sheekey karin aa la igu furay.
Ma la dhihi karaa markaaga horeba guurkiinu ma ahayn wax dhab ah oo ujeedku wuxuu ahaa 20 kilogram oo dahaba, markuu meher ka dhacana waxaa tiri ninkii fur, waa iswaashay, ma la dhihi karaa?
Walaahi 20-ka kiilo horta sidaa hore kugu sheegay. Yani 20 kiilo haddaan doonayo, qiimahaas guurkaas qiimahaas lamaba ka fikiri lahayn ani.
Maxaa kulmiya hadda guurkaagii iyo isla markii adoo ninkaagii markaas ku aroosay, meherku markuu dhacay kabacdina ifur aad taagan tahay, xaaladaada aad leedahay waa waashay, waa waxa i galay, sixir ay galay?
Guurka Dee haddii aniga la isixray, qof ayada sixirka istimcaasho haddii inta ku heshay oy ku sixirtay ay ku waashay, adi guuraa ka hadlaysaa. Manaal iyo Marwaan how much ay joogaan? Suuq ma kasoo gedi kartaa? Qof 20 kiilaa ka hadlaya, ilmaheyga ma lasoo gedi karaa? Hooyo ilmo aysan dhalin soo gada karto, weer dhashay dhiigeed laga helaya maa jiro.
Ilmahaagaa lagaa sixray marka?
Ilmaheygaa la sixray, anaa la iga sixray ilmaheyga. Ani inaan isdagaalno oo isborobaleenno, yacni Guur muxuu sheegaa?
Marka adigii ninka maha sixirka ee carruurta iyo adiga kulligii.
Sixirka Familki dhan waxa dhanaa lagu sameeyey.
Waay.
Haa.
Haddii ninka dartii ay ahayd in lagu sixray, maxaa carruurta geliyey sixirka?
Maxaa carruurta geliya? Haa, haddii ninka geli waxaa geliya carruurta, yacni burburaa la rabaa, ma fahanta? Qofkan qof yacni oo ku filan nolosha maba ahan, sababtoo qof ilmaha dilayso, qof dhibaato sameyso, hooyo dayacan waa, ilmaheeda dayacda waa. Intaas waxa loo sameynayo, because ani maanta Finland hadda kanaha.
Marka xaas iyo carruur Carruur ka soo tagay, xaas horuu ka soo tagay, maxaad uga shakisay inay ku sixirtay?
Kana way yaqaanaan. Wadaadka qur-aanka isaaraa ii sheegay.
Odagaaga hore ma nool yahay?
Waa nool yahaa.
Maxaad uga shakin weysa isaga inuu ku sixray?
Ma ka shakinayay, sababtu waxay tahay maba naga dhexaysaba, mana ku baran, mana ka fahmin. Last 10 years aa iigu dambeysay. 10 yearsna waa jooga, maxaa ii sixri waa?
Naagu marka isagu furay. Naagu isagu furay, marka maxaa Naagu isagu furay, odagaagu naagu furay, uu horey u furay.
Ya? Ha.
Maxaa keenay inay ku sixirto oo aadan uga shakinayn ninkaaga
Hadda waxay ii sixirta dee fiicnaantiisay aragta, soo maha?
Maxaa sixir keeni kara? Hadduu fiican yahay iyo dibay isku guursan karaan, soo ma? Ismaba qabaanba.
Haa, way isguursan karaan, laakiin kaartadiyaa ka halaawday inay iyada ninka ilmahaas ay u dhashay qaabkay kusoo cesho lahayd way ka halaawday. Anay istimcaasho marka iyo asigaba inay dhibaato u geysato, ana dhibaato ii geysato.
Maxay ka faa'iideysaa?
Hadda waxay ka faa'iideysaa ana jahanamay ka faa'iideysaa, wax kale ka faa'iideysa ma laha.
May ninay kala tageen oo aysan dib dambe laga yaabo inaysan u rabin inuu guur sameeyo, guurkiisa ay ku sixirto, maxaa keeni karaa?
Haa. Waxaa keeni kara dee ayadiyaa weli ka dhammaanin oo qalbigeedii weli waxay leedahay hebel niyadday ku haysaa.
Armay adigu shaki aa qabta tahay?
Maya.
Intaadan guursanin ninkaas ayay isguursan kareen, isku noqon kareen, ubaday isku dhaleen, hore isku yaqiineen, meel usoo marta ma waayin inay ku sixirto.
Haa.
Maxay ka faa'iideen?
Way weyse. Way weyse. Because hadeeba helaysa inay ku noqoto, way haysa lahayd, ani ima sixri lahayn.
Adigu wax masayra kama qabin naagtiisa hore?
Naag hadduu hadda guursaxtay kama masiirayani.
Waaya, noloshaada marka mugdiya gasho, Hodanay?
Nolosheeda mugdi aada u weyn ay gashay, because of maanta inaan hadlo waxaa waaye waxaa sababa ilmaheyga u sabab eh, sababtoo taa ilmaheygii ani dhalay iyo 20 kiilo meel ma isla maraan. Ilmaheyga ka qaalisan, 20 malyan ay ka qaalisan yihiin.
Waa ila soo xiriirtay, waxaad ii sheegtay in dhibaato ku haysato oo sixir iyo waxyaaba aad la kulantay. Inaad dadka Soomaalida la wadaagto wixii aad la soo kulantay noloshaada, ma waxaan dhihi karnaa waa meherkaaga qaaliga ahaa oo dad badan oo Soomaaliya wax ma haysata ay ka naxeen?
Walaahi aniga meherkeyga ani qiimahaas ay dadka u yeelayaan, aniga oo 20-ka kiilo aniga maba yacni ma ii ahanba, wax weynba ma ii ahan ani 20 kiilo.
Marka ciyaar Ciyaar oo ahaa?
Maya, cayaar cayaar ma ka wada, laakiin waxaan ka wadaa yacni meher aniga uma guursan ninkan inuu 20 milyan oo 20 kiilo inuu isiiyo iyo 20 kiilo future ka qaaday iyo ma u guursanaani. Ninka ani waxaan u guursaday mustaqbal inuu jeclaayo, intaas usuu biye, ana waan ka guddoomay.
Gabadha Hodan, gabdho badanaa la guursadaa, meherkooda laga qayb galaa.
Mustaqbal dheer. Sax.
Laakiin waxa cusub waxay tahay 20 kilogram oo dahab ah, taasaa lagaa raacay bisleeda.
20-kaas kiilo horta ilaaca way igaaga timid oo qur-aanka la isaaraba waa la ii sheegay inay il badan igu jirto, ilaaca badan igu jirto oo dabeel xatee way ku haysaa waa la iigu dhahay. Dabeesha markaan weydiina ilaaca waaya la iigu dhahay, way jirtaa, yacni wax oo ma jira la dhahaayo ma ahan. Laakiin aniga muhiimadeyda ninkaas ani uma guursanin yaa 20 kiilo ee waxaa u guursada markaa reality kaala hadlo waxay ahayd inuu yahay wiil maanta aan aqaano ehelkiisa, dadkiisa, dad meel ku wada dhashta aan nahay, aan derisnahay, haddana before marriage ahay qof aniga aan dadka iskaga dhownahay, markastana ka fikiro caafimaadkayga inaa aniga mataqaanaa. Ani hooyo hal keli ku dhalataa ahay, halka kelina macna ee shaqadeeda yaraatay, heer uu keli inuu ii bixiyo, yacni uu ila gaaro, dhakhtarka waco, yacni intaas ninka ii sameynaya waaye. 20-ka kiilo wax ka muhiimsan aa ka sugaya aniga ninkaas ma aana kama sugaynin 20 kiilo ku siinayo, dadka ha arkaana 20 kiilo lagugu meeriyayo. Ani waxaas wuu igala qiimo badan yahay.
Laakiin habeenka ugu horreeya kuu soo hoyday waxaa tiri fur.
Haddee waa xanuunsanaa, soo maha? Qof caafimaad qabta maheen.
Waay, caafimaadka aad ku dhalatay iga sheekee. Maxaa tiri? Hal kiliyaan ku dhashay baa tiri.
Hal keliya ku dhashtaa.
Markaa dhalinaysayba laba kili ma lahayn. Wax dhibaata baa kaa soo gaaray marka ku koridaadi, korriimadaadi markaad koraysa?
Ilmaha markaa dhalaayay waa iga soo gaartay, laakiin ma aanan ogeynin oo
Dhakhaatiirta ku sheegay?
Dhakhaatiirta wadankaa markaa imaaday aan ogaaday. Markastoo ilmaha dhalaayo, ilmaha waa ku xanuunsan jiray, waqtigoodoo dhammaanna waan dhali jiray.
Marka ma waxay ku dhaheen hal keliyaad ku dhalatay mase hal keliyaa shaqaynaysa?
Hal keliya ku dhalata.
Kelida kale maba lihidba?
Maba ku dhalan ba.
Maxaad la kulmi jirtay markaa noloshaadi markaad koraysa?
Wallaahi dee waa iska taqaanaa, annaga Soomaaliya oo dhul sabool iska aan iskaga nooleen, soo qof kula socota ma lahan. Markaa wadankaa imaaday aa ogaaday inaa hal keliya haysto. Kadibna wadankaana daryeel caafimaad iyo wax walbo aan ka helay.
Marka halka keli miyaana shaqadii may gabtaa lagu yiri mise kuguma filna?
Haa, Hadda shaqada way yareysay, shaqadeedaa yarataa.
Waay. Maxaa marka hadda nolosha aad kala kulantaa xilliga hadda la joogo, xaaladada caafimaadka?
Xaaladeeda caafimaadka hadda dhakhtarkaa tagaa week 3 maalin oo kelida laga dhaqo aa ii bilaabatay.
Ilahay caafimaad ha ku siiyo.
Amiin.
Marka Hodan, maxaad is leedahay marka dadkii Soomaaliyeed keliya maaha runtii in guurkaaga laga naxay, waa lagu farxay, ehel iyo qaraabo way ku farxeen, laakiin dad badanaa laga yaabaa laftooda inay u arkaan guurkaas 20 kilogram oo dahaba in ay tahay wax aan macquul ahayn. Waana macquulna waa la dhihi karaa, sababtoo ah adigu laftaada weligaa 20 kilogram oo dahaba maada arag. Marka wixii kaa raacay waad aragtaa hadda xaaladaas aad aaminsan tahay in halkaas lagaa raacay. Maxaad xal ku aragtaa?
Walaa ana hadda xalnaa waxaan u arkaa maadaama aan shalay keligay noolaay, inaan maantana keligay noolaado aan xal u arkaa.
Maxaa lahay sabab?
Sababta waxay tahay xanuun aada u fara badanaa soo maray in ilmahayga la qaato. Maanta maxkamadaa sugooya, waxaa la dhahaana moogi.
Ilmihaada lagu soo celiyey?
La ii soo celiyaa ilmahayga.
Maxaad iska bedeshay noloshaada markaa ilmaha soo ceshanaysa?
Alxamdulilah, waa haystaa. Noloshaydii wallaahi markaas at this time waxay caawiyeyba waxay ahayd nolol hore ilmahayga ay ku jireen ay caawisay. Markayga hore inaan ahay hooyo ilmaheeda si fiican u korsatay, dhaqaale haddee tahay, nolol haddee tahay. Meeshaana ilmaha la qaadanayo, dhibka ugu badan waxaa waaye hooyada ilmaha laga qaato markeedii hore ee hooyo yacni qaladaad badan soo gash ay ahayd aa culeyska u keeno. Anigana hooyo qalad soo gasha ma ahayn. Ilmahayga alxamdulilah hadday waxbarasho noqoto number one waaye, haddii ma taqaannaa ay noqoto deganaasho, maanta ilmaha fasalka inay cunuga koowaad galaan ma ahane cunuga labaad ma galaan. Ma ahan ilmo dayacan. Ilmaha dayacan Soomaalida, ilmaha hooyooyinka dhaqaalaha yacni ay ku yareeyaan, cunugii iskuulu tagaa, wuxuu xadaa, cunugoo la dagaalaa, aggressive waaye, wuu xanaaqsan yahay. Intaasaa marka hore u sii taalo meelaha ilmaha oo dadka qolooyinka ilmaha qaataan. Marka hore wuxuu ka yaalaa feelashooda dhibaato. Marka ani feelkeyga nadiif oo ahaay, iskoolaadka ilmaheyga, wiilkeyga.
Wax hal mar dhacay noqdeen marka.
Wax hal mar dhacayna way noqdeen. Haddana dembigeyga waa qirtaane, ma dhihin ani ilmaheyga wax kuma sameyn, ani gabadheyda waa dilayaan dhahay. Dee dhaqanka Soomaalidana ani lay daqraa iskuul ii diri jira, dhaqankeenana waaya.
Laakiin halka dhaqankiisa maaha.
Dhaqanka halkaan anima i barin, idinka waqti ima siinina, dhaqanka saa waayna ima dhihina. Waxaana ku dhacday, maxaa la dhahay, aqoon darro. Hadda ila shaqeeya, hadda i caawiya.
Wax caafimaada ma heshay? Dhakhtar ma heshay?
Dhakhtar ani mar kastaba waa ku jiraa oo qof mar kasta dhiigeeda la baaraya ahay oo
Laakiin dhakhtar xagga ma taqaannaa dhimirka?
Dhimirka mar kastaba ani jakinaan leeyahay oo arbaco kasta waxaa la iga qaadaa 12 dhiigaa la iga qaadaa, cudur kasta ah.
Soo Waay.
Marka inaan waalanahay iyo kaleeto waa lala socdaa.
Waa ogaan karaa, waa sax.
Wax loo weynayo.
Waay. Marka hadda waa lagu aamini carruurta, waxa la yidhi waa lagu aamini karaa.
Caruurta ani meel kasto waxaa laygu dhahay ilmahan ilmo aada u fiican waaye, gurigay ka imaadeenana u sabab ah. Xataa leylama kulmin, waa la iisoo diray.
Hodan Bayo, waxaan ku gabagabeynaynaa barnaamijka, soo gabagabeynaynaa. Kolleyba hadda wixii macluumaad ugu muhiimsanaa waad noo sheegtay. Waxaan rabaa marka adiga caafimaadkaaga waad aragtay, dhib ku soo gaar waad aragtay, inaad noloshaada kaalmaad u baahan tahay, garabaad u baahan tahay.
Maxaad go'aan uga gaaraysaa mustaqbalka inaad keligaa noolaato?
Horta shalay 10 sano inaa keligay noolaado waxaan u gaaray waxay ahayd ilmahayga dartood. Maantana ayaga dartooda u gaaraya. Maxaa yeele qof oo sixir daba socdo waxaaba way adag tahay lifeka. Sixir weligay ma ark sixir. Nolosha ani aa maray, walaahi waa arkay dad badan oo hadda marka arrinta ka hadlay oo ka sheekeynayo, dad iga sii daranaa jiro. Dadka inay hadlaan ay rabaan. Waxaana maanta igu dhiirigelinaya waxay tahay dad badan aa u baahan ayaa loo dadaa ilmo looga dila sixir, ilmahooda looga dila, dadaa hantidooda loola wareegay. Marka sixirka waxaa waaye ma aaminsani, ma yeelin ay dadka dhahayaan, ma aaminsani. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa la sixray, ha aaminina, laakiin ka foojignaada. Ana qur-aankaas ay caawiye, afar wadaada qur-aan ii aqriso, wiig kasta waa ii socoyaa.
Dhakhtarna waad heshay?
Aa, dhakhtarkayga ani qur-aanka waaye, qur-aana ku caafimaade. Wixii igu dhacaa la ii sheegay, xaalka soo u dhacaa la ii sheegay, magacii hooyaday oo laigu sixiraa la ii sheegay, wixii oo dhan ani iyo ninkan qaabka noola kala geeyhaye, wixii oo dhan aa noola sheegay. Haddaa rabtid waa kuu daari karaa, coodkii waa hayaa, waa caddeyntii, waa kuu daari karaa.
Laakiin go'aanka aad ka gaarayso marka inaad mustaqbalkaagii go'aan ka gaarto hadda oo aad tiraahdo ma rabo inaan ninkii la noolaado.
Go-aanka aan ciyaalkayga uma haysan, sababtoo ah ilmahayga haddaanba gurigayga inta lagala baxay hadda la ii soo celiyey, ani hooyo oo nasiib badanaaba ahay. Hooyooyinaaba waayaba in ilmahooda loo soo celiyo. Ani marka qof kasta waxay leedahay qofkaa nasiib badan ma laha, ilmihii dishay oo garaafadii lagu dilo ku taalo oo waa dila aa leedahay, haddii lagu soo celiyey dadka way yaaban yihiin.
Maxaa dhibaataa haddaad noloshaada
Nasiibkayga, sadaqadeeda.
Maxaa dhibaataa marka ninkaa jecleed hadduu kula noolaado, ilmahagana aad korsato?
Hadda ninkii hadduu sixir abuu daba socdo, ninkii waa ii soo hoydaba aan dagaalka horgeynayo, hadda naag qaylahayso iyo nin ma taqaannaa maskaxda ka wareersan maba isla noolaan karaan. Ma waxaa waaye problem waaye.
Laakiin 20 kiilo dahabkaas ee laga yeelaa?
20 kiilo oo dahabka ah horta meherkeygii waaye. Haddii ay imaato inaan garto inaan cafiyo, waa cafinaa. Haddii imaa weysane oo wanaageeda aan waayo, wax cafis la dhahayo ma jiro.
Wanaaggaa rabto maxay tahay furin dalbanaya?
Aniga furiinka waxaan u dalbanayaa ma ahan yacni inaan dhaqan marabiyey dhahay, waxay ahayd in aan dhibkaaniiti aan uga baxo. Hadda dhibka hadduu joogana soo nolosha burburka wax yaalo waay. Marka inta la iska qabsa lahaa in lana kala nasto, la kala caafimaado, taasaa ila fiican aniga.
Marka dhaqan ma rabin waad leedahay, furin waad dalbanayaa. Dhaqan waa rabaa waad leedahay, furin waad dalbanaysaa.
Maya. Maya, dhaqan ma rabi, yani waxaan ka wadaa dhaqanka hadduu sixir soo gala see loo dhaqmaa? Adi hadda nin
Ee adaa furin dalbaday, ninku furin ma dalban.
Ya.
Ninku ma dalbanin furin. Ninku dhibaato kuguma qabaa laga yaabaa, noloshaada dhibaato kuma qabo. Wax dhib qabo waa adiga.
Dhibka ani aan qabo, aniga meherkayga yani shalayto haddaan isfurno saan yeelinaa ma ku balamin moogta. Haddii nolosha adkaawe yani ay noqon weysa mid degan, in aan kala dhamaahaynaan ku balanay.
Ee asagu dhib maba qabo.
Noloshina way degi weysa, soo maaha?
Isagu dhib ma qabo, inuu ku caawiyo rabaa.
Taas wallaahi go'aankaas anaga ma gaari karno.
Haye.
Sababtoo eh ninkan waaba nin yacni la jeedsaday oo lagu xiraba, maxaa la dhahaye, naagtaasiiti xaaladeeda iyo xaaladda oo naagta ku nooshahayba iyo xaaladiisaba in la kala qariyo, laysku diro, la kala geeyo, xaalad lagu ballamo waaye be. Meherka caafimaadkaaba ka horreeya, soo maha?
Asaga wax dhibaato kaaga yimid?
Ya.
Asaga wax dhib oo kaaga yimid?
Asiga dhibaatada ku timid waxay tahay dee ninka xanuun waxaa haayo la yiraahdo ha hadlin, ma hadlaayo, waa la aamusiyey.
Ma wada hadashaan?
Maya, waa la aamusiyey. Qadka dhanaba ka maqan yahayba nin oo waxaa waaye oo la bedelo waayo asiga dhan.
Xaggee jiraa?
Waa is aragnay, xaaladii waa u sheegay, waxaan ku dhaha fiiri walaalo, saanaa jirto.
Laakiin amuu adiga kaa cararay furiinkaa dalbanaysa darteed amuu kaa cararay?
Ya. Furiinka wuu ka cararaa, laakiin abow aniga waa is aragnayoo xaaladin waa u sheegoo dad anaka hadda meel dheer kala aada ama waqti dheer iskugu dambeysa manihin, ma fahamte, dad isla joogayaana wixii dhacayna waa tusiyey. Marka wuxuu ku leeyahay Aniga maxaa daba dhigay naagtan hantideeda iyo ilmaheyga uga soo tagay? Hadda waa tanaha marka qofki waa ku daba socotaa, ani iskaga noqon dhahay, ayadaa ilmo ku dhashay, ayada heeso, anina aan kala dhammaano.
Iyadu mustaqbalkeeda iyo waxa ka jira iyo wax kale, iyadu inay ninkeeda ay dib isugu guursadaan iyo taladaa bixinaysana waa wax kale, taadaa muhiima.
Hadda tayada way soo galay soo maha, sababto waxay tahay anaa ayada ma raadsan moogta, ayadaa soo raadsat.
Maya, adiga Ninkaaga ku qusay maha moogtaadi.
Ninkeyga ayadaa soo raadsat soo maha, aniga ilmaheyga, ninkeyga, wax dhan ayadaana soo raadsat soo maha, ana kama raadsan.
Arrintaad waxaan u malaynaya waxay u baahan doontaa dad waaweyn inay galaan. Gabar dalbanaysa furiin ayay u ekaanaysaa nina 20 kilogram dahaba ku mehersaday, ninkii aanan dhaqmaad dhex marin, isagu aan hadda war laga haynin inuu ma taqaannaa ku rabo iyo in kale. Waxayna u badan tahay inuu ku rabo. Meelaha qaar waan maqlay xitaa iyadoo laga sheekeynayo ama cod uu soo dubuulaya xaaskay waa jeclahay, laakiin adaa dalbanaya. Marka 20-ka kilogram dahabka markuu dhacayna xaaladdaanaad gashay, waxay ahaataba ha noqoto, hadda waad caafimaad qabtaa, waxaadna taagan tahay lay furo.
Abo, ani wax walba waxa igu sababaayo ninkaas qaladoo iga gala maahan. Wax walba waxaa i sababaya xanuunkaani aan maray. Hooyada ilmo dhashay ayaan dareemi karto. Hooyo ilmaheeda inta la watay la qaatay, ani hooyo ilmaheeda la damci kara xataa miyahe. Alxamdu alshukur.
Waay.
Nolosha ilmaheyga ay ku nool yihiin dadkana way ogyihiin, magaalana way ogtahay, anna waa is ogahay. Fahant, qof walbo derisuu leeyahay, eheluu leeyahay, qofuu leeyahay.
Maxaad kala talin lahayd, Hodan, gabdhaha Soomaaliyeed ee laga yaabo meher qaaliya inay dalbadaan, meherkiina fagaaro laga sheego?
Walaahi meherka aniga wax weyn uma arko, sababto waxay tahay qof kasto calafkiisa oo ku cunaa. Meherka haddii ninka adig ku qabo oo raalli kaa yahay, wax dhibaataa ma lahan, ha iska ceeshaan.
Waay. Waay, laakiin waxaad qabtaa in dhibkaa soo gaaray adiga.
Ani meher dhib ma iga soo gaarin. Ani meher wax iga soo gaari kara isha way noqon kartaa, laakiin wax saas kaloo iga soo gaari kara malahan. Waxa ani isoo gaara waa sixir.
Gabdho badanaa la mehersadaa, noloshoodana murtax tahay, laakiin adiga waxaa la dhihi karaa meherka dhibaatada kaa soo gaarta.
Meherka ani horta il way iga soo gaartay, ma diidani, laakiin arrinta wax sixir la yiraahdane wuu jiryaa.
Maxaa il keliya kaaga soo gaaray? Dad badanaad suuqa uga ciyaartay, gabdho badan oo mustaqbal lahaa ayaa taagan, Hodan haddii 20 kilogramo dahaba lagu meheriyey, bal 20-kii aan helo.
Way dhihi karaan, qof walbo iyadaa waxeeda ka keensan karta, naagta ninkeeda ka keensato.
Laakiin gabdhuhu waa wada dhihi karaa, laakiin ragga gaar ahaan ka hadlaya, dhalinyaro badan waxaa jirta xayraan.
Ragga horta way cabaadeen, waxay taagan yihiin Allah may cunug dahab may dhalee, dheeman may dhalee, kan may dhalee.
Dhalinyaro badan Dhalinyaro badan baa mudaha jirta oo wadankii joogta oo dibadda joogta, laftooda intaas aan awoodin. Marka raggaasaa laga raacay ma la dhihi karaa?
Walaa way dhici kartaa, ilaacada way jirtaa. Ani mar maba diidaninba inay il ay jirto oo la iilaysta, marnaba ma diidanin.
Laakiin ma dhihi kartaa, Ma ku talin lahayd in waxaas wax laga bedelo oo aan saas oo kale la yeelin? Waxaad ka baratay waxaad ka baratay markaad fiiriso.
Ma ku talinay, ma ku talinay. Ma ku talinay. Waxaan ugu talinaynaa waxay tahay qof walba nasiibkeed.
Gabar kasta 20 kiila lagu meeriyaa ay
Gabar kasta hooyaa dhashay. Ani 20 kiilo waaba yartahay, 50 kiilo hala dhahaa taagana iyo ka badan.
ay
Taas ani horta maba marnaba maka liicayo. Sababta waxay tahay dahab wax ka qiimo badanaa idin marooy ubadaa meeshaa imaahayo, nolola imaahayso, farxada imaahayso. Naagta ninka waxay ugu jeceshahay dhaqaaleysto, qiimeeya, nimanka dhan way ka jeceshahay. Ninka adduunka hadduu u filtaran yahay oo u xun yahay, hadduu naagtiisa boqorada guriga adi waa ay dhaho, way dhimanay naagtaas, way toogan tahay. Ragga marka taas way ku yartaa, naayaa qumayahe.
Gacantaa furaan aad leedahay.
Gacantaa furaan ragga.
Haddaan lahayn.
Yaa.
Haddaan lahayn.
Waa lahayaa, waa lahayaa, wax la'aan ma jirto. Fiiri, $50 oo gifti ah ku soo gato macaani adaa iskala dhahdid, 50 milyan way ka qaalisan tahay. Laakiin rag Soomaalida romantigaas iyo farxadaas iyo malahan, ma fahanta?
Waay. Hadda ninka sidaa yeelaad gurigiisa burburinaysaad leedahay kuma rabo.
May, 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 aniga ani fariintaas ma faraayo, ani fariintaas ma faraayo.
Soomaali hadda in lagaa sheekeeyo. Aha.
Ani sixiraana soo dhex galay, xanuunaana soo dhex galay. Waxaa rabaa ani inaa dhaho.
Hodan, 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 waxaa la dhihi karaa ma qancaan dumarku 20 kilogram dahaba ninka ugu meheriyey in lagaa sheekeeyo maanta Soomaalida oo dhan kaa sheekeysa keenay ayaa taagan tahay fur.
Hadda boowo 20 kiilo labada cunuga adduunka ugu jeclahay oo isla soo kornay, isla soo jabnay, jidad dhaadheer isla soo marnay, haddii la soo gala maxaa suurtagalaya? Caafimaadka wuuba go'ay, sooma ogid? Adduunka indhahayga dhanaanba waaye haddaa maanta dhakhtar ka imaado.
Marka inaad wada noolaataan noloshaada burburaysa leedahay ninkaas.
Walaa ani in walaaltinimadii shalay iyo macaanka shalay iyo derisnimadii shalay aan ku haystaa. Sixirba meesha hadduu imaaday waan baqay ani, waan cabsaday.
Aada u mahadsan tahay Hodan Yuusuf Komito, abwaanada ayay ahayd oo aan kula kulmay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hodan, aad iyo aadan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijkaagan waa jeclaa dad Soomaalida inuu gaaro.
Haa, barnaamijkeyga dadka Soomaalida aniga waxaa ku dhiirigelinaa hooyo kasto first ciyaalkeeda ha u ahaadaano, qur-aankana hala badsado. Aan taaganahay caafimaadka qur-aanka ku jiraa.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.